Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantu wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan nagala daawanaysaan Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontaan warbixintanna waxaa ka mid ah doorashada maanta ka dhacaysa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ammaanka magaalada Baydhabo oo si weyn loo adkeeyey, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgalka ugu cuslaa ka wada gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran, siyaasiyiinta oo soo gelaya howlka doorashada iyo guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed oo dareenkooda muujiyey, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si weyn uga xumaaday inay isfahmeen siyaasiyiinta ku tartamaya hogaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo door la yaabla ka qaatay xal u helidda xaaladda ka cakiran gudaha magaalada Baydhabo, taasoo akhirkii lagu guulaysta halkaasi in dib loo gala doorashada. Sibaad u aragtaa doorashadu? Dadkuse siday u arkaan maanta in reer Koonfur Galbeed ay sameynayaan doorasho taariikhi ah, taasoo noqonaysa tii ugu horreysay ee qof iyo cod ah mas-uuliyiin ka yimid ay dooranayaan hogaanka ugu sarreeyey ee hogaami lahay deegaanka? Inkastoo waxa maanta codeynaya ay yihiin xildhibaanada, haddana asalkeeda doorashadani waa doorasho qof iyo cod ku timid, kana duwan habkii iyo nidaamkii hore loogu soo xuli jiray xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa deegaankaas. Qodobadaas iyaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena Codka Dalka, waana mahadsantihiin daawadayaal. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa si weyn loo adkeeya ammaankeeda, waxaana halkaasi ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ujeedka howlgalka loo sameynayo loona adkeeya amnigu waa in keliya halkaasi ay ka qabsoonto doorashada oo aysan jirin wax qulqulato ama culays ay la kulmayaan. Waxaa guud ahaan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta ay dooranayaan hogaankii hogaami lahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta u taagan xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed ayaa kale ah Cabdicasiis Jawaari, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka weli hogaanka haya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ah labada siyaasiya sida weyn loogu saadaalinaya maanta inay kala saaraan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay gudaha magaalada Baydhabo ku gelayeen loolankii ugu adkaa ee siyaasadeed, kaasoo mid walba uu ku doonayo hanashada xildhibaanada, shukaansiga iyo xodxodashada sida ugu guulaysan lahaa inay codadkooda si nidaamsan ay u siiyaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa khudbadiisii uu jeediya maalintii shalay u bandhigay xildhibaanada, waxaana uu sheegay dhammaan golaha wakiilada inuu marka koowaad ka codsanayo inay codkiisa siiyaan uguna hiiliyaan inuu maanta hogaamiyo hogaanka Koonfur Galbeedna uu hormood u noqdo. Laakiin fursad ayuu siiyo uu leeyahay, haddii aan u qalma inaan hogaamiyo Koonfur Galbeed, waxaan ka codsanayaa in si hagar la'aana aad codkiina ii siisaan ugana garab istaagtaan. Waxaana ballan qaadaya, iyuu yidhi Shariif Xasan, inaan si adag u maamulo, isku haaya dadka, ka shaqeeya nabadeynta, soo celiya wadajirka Koonfur Galbeed adag oo dhammaantiin aad maamushaana ood mas-uuliyaddeena noo qaybsantana aan halkani ka sameeyo. Waxa uu sheegay marnaba Koonfur Galbeed isaga uu gaar ah meesha uu doono uu la aadayo, aysan jirin cid kale uga amar qaadanayo ama lagu baabinayo danaha Koonfur Galbeed inuusan samayn doonin. Waxaa ugu dambayntiina ka codsaday xildhibaanadu inay la dareemaan halka maanta ay taagan tahay Koonfur Galbeed, taasoo ay isgoys aad u adag ay qormayso taariikh culus loo baahan yahay qof kasta mas-uuliyadda ay haysta inay qaybteeda uga qaadato. Wuxuuna sheegay cidda go'aanka kama dambaysta iska lihi inay tahay xildhibaanka boqshadda haysta ama warqadda codaynta farta laga saarayo, kaasoo awood u leh maanta mas-uulka uu raba inuu u doorto Koonfur Galbeed inuu gacanta siiyo. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo isna khudbada u jeedinaya xildhibaanada ayaa sheegay inuu yahay hogaamiye deegaanka laga yaqaano, muddo dheerna uu ka soo shaqaynaya arrimaha Koonfur Galbeed ilaa bilowgii Koonfur Galbeed iyo aasaaska dadka deegaanka, maamuladii kala duwanaa ee deegaankaasi ka soo jiray. Wuxuu sheegay inuu ahaa mas-uul ku matelayay danaha qaranka wixii maanta ka horreeyey, xildhibaan qaran uu ahaa, sidoo kalena hogaamiyihii baarlamaanka Soomaaliya lagu aaminay. Sidaas daraaddeed waxa uu codsaday in mas-uuliyaddii cuslada u haya Soomaaliya uu ka soo wareegayo, ouna hadda maanta doonayo inuu hogaanka u qabto hagaajiyana maamulka Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed wuxuu ka codsaday inay ku ixtiraamaan, ay ku soo dhoweeyaan, kalna qayb qaataan ujeeddadiisa ah hagaajinta Koonfur Galbeed.
sugidda iyo isku haynta amniga, ilaalinta khilaaf ka dhaca Koonfur Galbeed kadib doorashadiisa, iyo sidoo kale inuu dhammaan bannaanka ka soo xareynayo dhallinyarada hubaysan ee sida weyn caadifadda uga qaba isbeddelkii ku dhacay deegaanada Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay inaysan jirin cid si gaara uu isagu u doonayo inuu gaar uga saaro maamulka ama uu gaar ugu faquuqo. Ma jirto, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Mas-uulkan ayaa ka tirsanaa maamulkii hore, dagaal ayuu la galay dowladda ama Koonfur Galbeed ayuu dhacdooyin ka sameeyey. Keliya waxaan la jaan qaadi doonaa, ayuu yidhi, ummaddeenna, waxaana ka wada shaqayn doonaa midnimadeenna, waxaana inoo ballana, ayuu yidhi, haddaad codkiinna isiisaan inaan noqdo hogaamiye sax ah oo Koonfur Galbeed gaarsiiya mustaqbal wanaagsan oo ka beddelan dhacdooyinkii muddooyinka ugu dambeeye jiray. Waxa uu ugu dambeyntii Sheekh Aadan Madoobe ugu baaqay dhammaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ilaaliyaan ammaanka, ay sugaan dhacdooyinka. Guddiga doorashooyinkana waxa uu ka codsaday inay ka shaqeeyaan cadaalad, qof walba oo codkeeda la helana ay si cadaalada uga shaqeeyaan. Wuxuu ku ammaanay guddiga doorashooyinka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliyaba dadaalka badan ay ku bixiyeen xal u helidda xaaladda Koonfur Galbeed iyo sidii maslaxo wanaagsan loo samey lahaa, door weynna looga qaadan lahay sugidda amniga, sugidda doorasho xalaal ah oo xor ahoo dadku ay ka qayb galeen. Waxa uu ugu dambeyntii u mahad celiyey dhammaan shacabka Koonfur Galbeed oo hore qayb uga noqday doorashada qof iyo cod, taariikhda ifaysa oo qormaysa Koonfur Galbeed, waxaana uu ku tilmaamay qof kasta oo codkeeda dhiibatay safka dheerna u gashay inay ahayd qof doonaysa badbaadada Koonfur Galbeed iyo inay doorkeeda ka qaadato. Dhammaanteen, wuxuu yidhi, ballanteenna waa inaan wada noqonno badbaadiyaasha Koonfur Galbeed, ayna dhisno maamul adag kaasoo guud ahaan soo celinaya meeqaamka iyo mansabkii aan ku lahayn ummadda Soomaaliyeed dhexdooda. Jawaari ayaa dhankiisa hadlay, waxaana uu sheegay in dhammaan siyaasiyiinta horey loogu eedeynayay dhacdooyinka ka dhacay Koonfur Galbeed uusan ku jirin, wixii hadda ka dambeeyana uusan doonayn inuu ka shaqeeyey khilaaf iyo kala tag ummadda Koonfur Galbeed. Waxa uu ballan qaaday inuu isku haynayo ummadda, ka shaqaynaya nabadda iyo xiriirka bulshada. Wuxuu si gaara u sheegay in dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed uu siinayo fursadooda ku aadan wax la sixidda iyo wax la toosinta intaba. Waxa uu ballan qaaday Jawaari inuu si adag ula shaqayn doono haddii mansabkani loo doorto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo bulsho weynta Koonfur Galbeed, wuxuuna ballan qaaday in khilaaf ka dhexeeya isaga iyo dowladdu sidii maamulkii hore ku dhacday aysan ka dhici doonin Koonfur Galbeed, ummadda reer Koonfur Galbeedna aysan marnaba dibudhac ku imaan doonin. Si guud markaan u hadlayna magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maanta waa goob doorasho, waa goob ay ergadii halkaasi kusii qulqulayso. Waxaa tegay wafuud badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro, dhammaantood Koonfur Galbeed ku matalayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Intaas waxaa dheer siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed oo iyana Koonfur Galbeed inay markhaati ka noqdaan dhismaheeda maanta halkaasi u tegey. Ilaa maalmihii ugu dambeeyena Baydhabo waxay ahayd mid dhammaan huteeladeeda ay buuxaan, halkaasna ay tegayeen siyaasiyiin kala duwan, kuwaasoo mid walba uu doonayo ka qaybgalka Koonfur Galbeedda samaynaysa taariikhda ifaysa inuu munaasabadooda goobjoog ka ahaado. Dhanka kale markaan aadna dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabooyin aad u adag, kuwaasoo aakhirkii ku guulaystay inuu isu soo jiido siyaasiyiinta oo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah musharaxii weynaa ee loo idayey inuu yahay qofka keliya ee culayska xooggan ku haya Sheekh Aadan Madoobe. Kadib markii uu sheegay inuu isaga baxay doorashada ama uu ka baxayo, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan maanta maalintiisi ahayn, loona baahan yahay in la badbaadiyo maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasanna uusan noqon qofka maamulkaasi iyo dhismihiisu isagoo uu eedayo. Waa suurtagal in ballanqaad xooggan loo sameeyey Shariif Xasan, waayo sida la dareemo ayaa waxay tahay in si halhaleela isla mar ahaantiiba uu dib ugu oggolaaday inuu yimaado goobta khudbajeedinta. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ballanqaad aan la shaacin u sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan haddii uusan noqon hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Haddii uu noqdo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa laga filayaa inuu si adag ula shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey mar ayuu uga mid ahay golaha mucaaradka samata bixinta Soomaaliya, laakiin khilaaf xooggan oo soo kala dhex gala kadib ayuu u weecday dhinaca dowladda federaalka. Waxa uu ka mid noqday axsaabtii dadkii mas-uuliyiinta ahay ee samaystay. Aakhirkiina wuxuu xisbigiisa uu ka tartamay magaalada Muqdisho oo uu ka helay xildhibaano kooban.
Doorashadii ugu dambeysay uu ka gala magaalada Baydhabana wuxuu ka helay ilaa 14 xildhibaan, taas oo uu sheegay inuu kalsooni ku qabo Shariif Xasan afartiisa 14-kiisa iyo dhammaan xildhibaanada kale ee Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inaysan u kala socnayn, mid uu shaki ka qabana uusan jirin, mid uu aaminaad gaara aaminsan yahana aysan jirine, dhammaantood uu ka doonayo cod mid ah iyo taageero mida inay ku siiyaan sida u qaba lahay hogaanka Koonfur Galbeed. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo si isdaba joog ah ayaan halkan inkala soo hadli doonaa, annagoo inla wadaagayna dhammaan dhacdooyinka ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed, doorashada iyo waxa ku gadaaman, amniga magaalada Baydhabo sida loo sugayo, cabsida laga qabay in maleeshiyaadka Left Green ay soo weeraraan magaalada iyo sida ay uga hortageen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiinta halkaasi gaaraysa, mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli ku qulqulaysa garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo oo weli culays laga dareemayo, doorashada ay ahayd aroorta hore saaka inay bilaabato iyo hadda siday u soconaysa qabanqaabadeeda oo haddaba ay ka socoto gudaha magaalada Baydhabo. Guud ahaan qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan halkan inagula soo biir, subscribe, like iyo share page-ka noo sii. Waana mahadsan tahay daawada, mahadsanida.